Dhammaanteen waan badbaadi karnaa haddii aynu halista isku si u aragno. Faraxalku waa xalka. Hayaay, hayaay, waa wareey. Halista cudurka dilaaga ah dalkeennii waxay ka maraysaa halkii ugu darnay. Ciidamada xoogga iyo dhakhaatiirta ciidanka xoogga dalku waxay kabaha u ladeen ololaha kan oo ay kaga digayaan khatarta COVID-19. Ciidamada xoogga dalku waxay wadajir kuugu baaqayaan inaanad haligin naftaada. Dhammaanteen waan badbaadi karnaa haddii aynu halista isku si u aragno. Faraxalku waa xalka, kala fogaanshuhu waa danteena.
Dadka u nugul wuu dilaa. Waxa uu kaloo maaragtay saameyn ku yeelanayaa dadka da'da ah. Sidoo kale waxa uu saameyn ku yeelanayaa dadka qaba cudurrada chronic diseaseka la yidhaahdo oo lala noolaan karo, sida neefta oo kale. Sidoo kale waxaa jira TB-yada oo kale oo sambabada ku dhacda. Sidoo kale waxaa jira sonkorta, waxyaabahaas oo dhan, dhiigkarka, ee dadka qaba maaragtay stroke-ga, iyagoo dhan way u nugul yihiin inay maaragtay ay u dhintaan. Sababta keenaysa waxa ay tahay qof dhibaato haysatay, ka haysatay wadnaha ama ka haysatay sambabada ama neerfaha, haddii uu ugu darsoomo cudurkan la yidhaahdo coronavirus, waxa ay noqonaysaa inuu soo rito, uu si deg dega qofkaasi uu u dhinto. Marka ka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahaan, waxa aan go'aansannay inaan codkeenna aan gaarsiino bulshada. Siyaabaha aan u gaarsiinayno waxa ay tahay, waa hooyo aan u baahannahay, waa aabba aan u baahannahay. Haddii uu naga baxo, wuxa uu baneeyey boos aad muhiim u ah. Markee haddii uu noo joogi lahaa ama hooyadu ay noo joogi lahayd, waxa ayna soo geli lahayd maaragtay bulsho, waxbay noo dhali lahayd. Aabbaha sidoo kale canuga wuxuu noqon lahaa hoggaamiyihii ama madaxweynihii berito. Haddii marka dhibaatadaas ba'an uu waddanka uu ku hayo, waxaana la gudboon shacab ahaan inaan maaragtay qaadanno talada dhakhaatiirta. Talada dhakhaatiirta maxaa ka mid ah? Talada dhakhaatiirta waxaa ka mid ah, kow, in horta bulshada ay kala fogaadaan. Kala fogaanshaha waxaa la yidhaahdaa waxaa ku dhex jiro xikmad aad u weyn. Qofka labada qofood midkood hadduu qabo cudurkii ay isku soo dhowaadaan, waxaa dhacayso neefsiga qofkan uu ka soo baxayo in qofkaani uu gaaro neefsiga dhibcaha afkiisa ka soo baxaya oo fayraskii la socda, waxa ay sababayaan in qofkaasi maaragtay saamayn uu ku yeesho cudurkii COVID-19. Sidaa daraaddeed dhakhaatiirtu waxa ayna amrayaan in dadka ay kala fogaadaan. Waxaa la yidhaahdaa social distance ama physical distancega ha la ilaaliyo. Meelaha marka intee qofka aan ka fogaan karaa? Haddii aan su'aal isweydiino, qofka waxa aan ka fogaan karnaa meesha ugu yar 1 mitir oo kale. Haddii aan qofka ka fogaado, dhexdeenna waxaa maraysa dabeel, wixii qofka jirkiisa uu ku jiray si fudud iima soo gaari karaan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana dhakhaatiirtii xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa u soo baxnay inaan idinka wacyigelinno xanuunka khatarta ah oo adduunka oo dhan saameeyey, gaar ahaan waddankeenna hadda si zaa'id ugu sii fidayo, inaan bulshada Soomaaliyeed ka wacyigelinno, gaar ahaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaa idinka rajaynaynaa inaad qaadataan tallaabooyinka iyo wacyigelinada ay idin siinayaan bahaha caafimaadka, gaar ahaan bahda caafimaadka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay khatarta cudurka way sii siyaadaysaa, aan wada dadaalno saan uga wada hortagi lahayn dhammaan. Isku duubniyaa loo baahan yahay iyo qof walba inuu ka taxadaro tallaabooyinka iyo wacyigelinada ay siinayaan